Cayaaraha Premier League dhacaya berito oo Sabdiya waxaa aad iyo aad u xiiso badan cayaarta 12-kii barka dhici doonta oo dhex mari doonto Newcastle iyo Arsenal dhex mari doonto. Arsenalna waxaan la soconnaa in cayaaryahano badan ay ka dhaawacan yihiin cayaartii ugu dambeysay ee Carling Cupkan ay cayaareen oo kooxda Preston ay kasoo adkaadeen, in cayaartooy badan oo dhalinyara ay cayaareen, cayaar fiicanna ay soo bandhigeen, guulna ay gaareen. Hase ahaatee ma u malaynayo Odegaard inuu cayaari doono, oo Odegaard wuxuu imaan doonaa markii cayaaraha qaramada laga baxa ayuu imaan doonaa. Arsenalna waxaan ognahay in xaaladda ay ku jirto ay ku dhisan tahay xaalad difaaca oo weerarkii badnaa ay cayaari jirtay in aysan jirin hadda. Waxaan isleeyahay sababtaas waxa ugu wacan Arsenal inay difaac xoog leh ay gasho inay tahay Odegaard oo ka maqan. Odegaard markuu joogay waa ninka kubadaha kala waday, weerarkana sabab u ahay inay Arsenal ay weerarka qaada, asiga iyo Bukayo Saka. Taas ayaana waxay keenaysaa Arsenal in ay meeshaas difaac gasho. Arsenalna biri haddii laga adkaado ay kooxda ay adkaato Cityna, waxaa u malay doonaa meeshaas rajadooda aad iyo aad inay u xumaan doonto, oo City 23 dhibic ayay leedahay oo Liverpool 22 ay leedahay. Labadaas koox hadday badiyaan oo Arsenal laga badiyo, waa ku adkaa doontaa in ay meeshaas dhibcahaas dheeraadka ay soo gudaan, oo mar mar ka dambeyso Arsenal barbardhac ayay sii gelaysaa, iyo cayaartii ugu dambeyso Bournemouthna waa tii laga adkaaday. Laakiin dhanka kale Newcastle laftigooda Chelsea ayay u tagtay oo kasoo adkaatay, laakiin cayaartii Carabao Cupka oo Chelsea u timid way ka adkaadeen, oo kooxda Newcastle cayaar aad iyo aad u fiican ay soo bandhigtay, inkastoo Chelsea ay cayaar siiyeen cayaartooyda B-da ah, taasoo ay ugu talagaleen inay Super Sundayda la cayaari doonaan kooxda Manchester United oo Erik ten Hag laga raacdiyey. Newcastlena cayaartooy fiican ayaa u joogaan, oo khaasatan dhexda Joelinton oo aad iyo aad u fiican iyo Tonali oo dib ugu soo noqday. Bruno Guimaraesna cayaartaas uu fadhiyey oo qaybtii hore waa la fadhiisiyey. Cayaaryahankoodii dhaliyaha ayna Alexander Isakna uu u soo noqday. Marka waxaan isleeyahay Newcastle inay aad iyo aad u fiican tahay, cayaartaasna ay isku dayi doonto inay guuleysato, sababtoo Newcastle haddii laga badiyo waxaan isleeyahay tababarooda Eddie Howe culeys xoog leh ayaa fuuli doona. Newcastlena difaac ahaan aad iyo aad ayay u fiican yihiin, dhexdoodana aad u fiican tahay, geesahana waxaan qabaa aad iyo aad inay u fiican yihiin, oo Gordon iyo Harvey Barnes inay labada dhinac kala saareen, inay laba cayaartooy aad iyo aad u fiican yihiin. Cayaaryahankan Alexander Isakna madaxa, lugta, meel walba inuu ku fiican yahay, uu yahay nin nambarka 9aad cayaaryahanada ugu fiican Premier League inuu ku jiro dii wax lasoo gaarsiiyey. Newcastlena muddo ayuu ka dhaawacana, laakiin hadda dib ayuu ugu soo noqday. Marka cayaartaas waxaan isleeyahay waa cayaar labada dhinac u dhici karto, oo Arsenal inkastoo William Saliba uu dib ugu soo noqonaya, Gabrielna la leeyahay dhibaato badan ma qaba. Haddii Gabriel iyo ay yimaadeen William Saliba, waxaan isleeyahay Arsenal inay guuleysan karta ayay u badan tahay. Laakiin labada mid hadduu ka maqan yahay Newcastle, waxaan la soconnaa Cityba inay barbardhac ay ku celisay. Marka Arsenalna cayaartaas waa cayaar aad iyo aad u adag, oo waxaan isleeyahay Newcastle gurigooda joogto ma sahlanaysa. James Park cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayay soo bandhigi doonaan. Dhanka kale haddii aan u leexdo kooxda Manchester City oo Pep Guardiola 13 cayaartoy keliya ayaan haystaa u dhahay, inta kale way ka dhaawacan yihiin, oo waxaan la soconaa cayaartii Carabao Cupka oo White Hart Lane ku dheelay oo la cayaarayay kooxda Tottenham in cayaartooy badan ay ka maqnaayaan. Hase yeeshee cayaartaas laba cayaartooyna ay uga dhaawacmeen, oo leeyahay hadda 11 cayaartooy keliya ayaan haystaa, oo Gvardiol iyo waxaa ka dhaawacmay Savinho, waa ka dhaawacmay cayaaryahan kale Akanji lafsaantiisa kooxda markay isku leynaysay ayuu ku dhaawacmay oo meeshaas ayuu ka baxay. Waxaan ognahana Grealish iyo Doku inaysan cayaartaas cayaarin, oo waxaa la leeyahay cayaaryahanada geesaha ka dheelo afar cayaartooy inay ka maqan yihiin, oo Doku inuusan cayaari doonin, Grealish waxaa laleeyahay laftigiisa ma cayaari doono, Savinho ma cayaari doono ayaa la leeyahay. Marka Bob wiilkay dhahayeen laftigiisa dhaawac weyn ayuu ku maqan yahay, oo bisha December inuu soo noqda ayaa laga yaabaa. Laakiin cayaartaas waxaan is leeyahay in uu geeska gey doono Matheus Nunes, oo goolkii oo looga adkaada 2-1 goolka u dhaliyay. Nunesna maalmahan aad iyo aad usoo ficnaado, sidii hore uu kasoo ficnaaday. Marka waxaan isleeyahay Nunes inuu gees tegi doono, geeska kalena waxaan u malay doonaa Bernardo Silva inuu saari doono, Haalandna nambarka 9aad uu gey doono.
Dhexdana uu ka dhigi doono Gundogan iyo Kovacic iyo Phil Fodenna nambarka 10aad ahaan inuu u isticmaali doono. Difaaciisana waxaan isleeyahay Dias iyo waxaa joogo Stone ayaa u joogaan 5 iyo 4. Labada dhinacna Walker wuu ka dhaawacaya, laakiin waxaan isleeyahay cayaaryahan kale Rico Lewis ayaa midigta fuuli doona. Bidixdana waxaa usoo noqday Ake ayaa usoo noqday. Cayaartooydii intaas ayuu ka haystaa, laakiin kaydka dhalinyar yar ayaa u fadhi doonta oo haddii cayaartooydaas wax dhaawacmaan ama xaaladdu ku xumaato, cayaartooy weyn oo la keeni karo ma jiro. Bournemouthna waxaan ognahay inay Arsenal ay ka adkaatay, oo Arsenalna waxaan isleeyahay cayaartaas haddii William Saliba guduudka laga sii lahayn lagama adkaa lahayn. Laakiin City saddex cayaar oo soo socoto banaanka ayay u bixi doonaan, oo markay la cayaaraan kooxdan Bournemouth waxay u tegi doonaan Champions League ayaa dheeli doonaan, oo waxay la dheelaan Sporting oo tababaraha ay la soo wareegi doonaan Manchester United. Amorim ayaa meesha jooga oo waxaaba loogu talagalaba cayaartaas inuu qabto. Pep Guardiolana cayaaryahano badan ma haysto oo 11-kan inuu isticmaalo ayuu haddana ku qasbanaa doonaa haddaysan Grealish iyo Doku aysan soo naqanin. Marka ma u malaynaya inay soo naqan doonaan. Kadibna cayaartaas markuu ka baxo Brighton ayuu u tegi doonaa. Marka saddex cayaar oo banaanka usoo bixi doono, dhaawacyana badan uu qabo. Marka waxaan isleeyahay saddexdaas cayaar City way ku adkaa doontaa sida saddexdaba ay usoo badiso, asoo cayaaryahano badan aanan haysan, oo wuxuu ku xisaabtami doonaa cayaaryahanada juniorka oo yaryar inuu soo ka soo dhigo dhinaca heerka kood oo usoo gudbiyo oo cayaarsiiyo. Khibrad weynna male dhalinyaradaas. Marka waxaan isleeyahay City waxaa dhici karto in Premier League ama Champions League inay dhibca dhumiyaan ayay u badnaa doontaa. Taasna waxaa ka faa'iideysan doonaa isleeyahay Liverpool oo laftigeeda Brighton la cayaarayso ay ka adkaadeen 3-2 cayaartii Carabao Cupka. Laakiin tababaraha Brighton arrintaas uu ka hadlay waana u dhaartay. Liverpool waxaan ku sugaa oo dhaa ka aarsa doonaa Premier League. Cayaartooy laftigiisa oo fadhiisiyey oo dhalinyaro cayaarsiiyey, laakiin cayaartan ma u maleynayo in waxba ay isu soo reebo doonaan. Brightonna waxaan isleeyahay waa koox weerar ku timaado oo furan. Marka waxaan isleeyahay Saalax iyo Dias iyo Nunes iyo waxaan qabaa inay ka faa'iideysan karaan Brighton, oo inta badan Brighton fursado ayay abuurtaa, laakiin ayagana fursado ayaa lagu helaa. Marka ayaga xagga gooldhalinta waa looga fiican yahay, oo Liverpool waxaan isleeyahay xagga gooldhalinta ayay aad aad ugu fiican tahay, oo Saalax iyo Nunes iyo Dias iyo cayaaryahano wax dhaliya ayay haystaan. Xataa cayaaryahanada dhexda ka dheelo, cayaaryahankan Mac Allister iyo Szoboszlai iyo laftigooda goolal ayay dhaliyaan. Liverpoolna difaacooda waa la soconnaa in oo Liverpoolna waa la soconnaa difaacooda inuu yahay difaac aad iyo aad u fiican. Laakiin cayaarta xiisaha badan waxay dhex mari doontaa kooxda, waxay dhex mari doontaa Super Sundayda Chelsea iyo Manchester United. Manchester Unitedna Ruud van Nistelrooy ayaa hogaami doona. Cayaartii dhaweydna shan gool ayay dhaliyaan, laakiin aniga misdhahay Chelsea shan inay ka dhali karaan ma u malaynayo, oo Chelsea waxaan qabaa sidoo hore inay ka fiican tahay. Cayaartii Carabao Cupkana kooxdii labaad oo biida ayay dheelsiyeen, cayaartooydiisii intii oo rabo oo fiicfiicnaad dhammaantood wuu fadhiisiyey. Marka waxaan isleeyahay Chelseana haddii ay badiso cayaartaas 20 dhibic ayay tegi doontaa, oo Arsenal haddii laga badiyo oo Villana laga badiyo, oo Villa waxay usoo socotaa garoonka White Hart Lane ayay usoo socotaa. Tottenhamna waxaan ognaa gurigooda inta badan inay ku guuleystaan, ay guule ay gaaraan, laakiin banaanka markay usoo baxaan in xaaladooda ay xun tahay. Marka waxaan isleeyahay Chelsea in haddii ay guuleysato afraad ama saddexaad inay imaan karto, oo labadan koox Villa iyo waxay ku xisaabtami doontaa Arsenal inay uun wax uun dhibca ay dhumi doonaan ayay ku xisaabtami doonaan. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay Manchester United oo niyadeeda fiican tahay, Chelsea ma ka adkaa karaan? Waxaan isleeyahay cayaartii uu ku yimid haddii uu ku yimaado iyo niyaddii iyo sida cayaartoyda ay u cayaarayeen, Manchester United waa cayaar ay guuleysan karaan, oo Ugarte iyo cayaaryahan kale Casemiro hadduu dhexda uu dhigo, waxaan isleeyahay Rashford iyo Garnacho iyo Rasmus Højlund inay shaqaysan karaan iyo Bruno ay goolal dhali karaan ayaan isleeyahay. Waana cayaar ay guuleysan karaan, ay Chelsea ay ka adkaa karaan. Cayaartoyda niyadoodana aad iyo aad ay u fiican tahay, oo tababarihii uu ka baxay. Marka tababarahan ku meel gaar waaye, marka tababaraha iyo kooxdana waa isla shaqay doonaan. Laakiin Chelsea laftigeeda waa soo Koox isqabsatay ayay noqotay oo aad iyo aad u fiican. Marka waxaan isleeyahay cayaartaas waa cayaar Manchester United ay badi karto, oo tababarahooda ku meel gaarka Ruud van Nistelrooy laftigiisa wuxuu rabaa magaciisa meeshaas inuu ku dhiso, oo haddii uu Chelsea uu ka adkaado, waxay istusi doonaan Premier League kooxaha in ay Van Nistelrooy inuu macalin noqon karo, meeshaasna CV-giisa uu ku ficnaa doono. Laakiin haddii si xun looga badiyo, taas sumcaddii tababarayaasha oo u dhashay wadanka Holland oo ewelba aad iyo aad ugu liita Premier League in ay meeshaas ay kusii dhima doonto. Waxaan ognahay Louis van Gaal inuu Man United u yimid oo waxba uu ka qaba waayey, De Boer inuu Crystal Palace u yimid oo saddex cayaar kadib la raacdeeyey. Marka Ten Hagna hadda la raacdeeyey. Tababarihii ugu roonay oo Holland oo wadanka yimaado, Ruud Gullit ayaa joogay oo Chelsea FA Cup u qaaday, Newcastle u tagay, laakiin markii dambeyse waa la raacdeeyey. Laakiin waxaan isleeyahay tababarihii ugu fiicnaa wuxuu ahay Guus Hiddink ayuu ahay, laakaas tababare joogta uma imaanin ee wuxuu ku yimid tababare kumeel gaar oo Chelsea Abramovich markuu tababaraha raacdeeyaba Guus Hiddink ayuu keeni jiro si kumeel gaara. Tababarahaasna tababare aad iyo aad u fiican oo laakiin cayaar joogta muusan qaban. Tababarada ka yimaada Hollandna aad iyo aad ayaa loo dhaliilaya, laakiin waa arki doonaa Ruud van Nistelrooy arrintaas waxa uu ka.